Deegaanku qaabilay koobka mashruuca webiga Abay. Inkasta oo muddo ku sugnaa deegaanka, waxaa beryihii ugu dambeeyey la sameeyey abaabul ballaadhan oo dhanka bulshada ah, waxaana la qabtay tartan orod ah oo loogu talagalay koobka oo ay ka qayb galeen dad gaadhaya ilaa 5000 oo qof. Waxaa sidoo kalena la qabtay dood cilmiyeedyo. Koobkan oo lagu soo wareejiyey gobollada ayaana waxaa wakhti kooban lagu soo ururiyey 18 milyan oo bir. Waxay sidoo kalena arrintaasi ay door ka geysatay in la adkeeyo isku xidhnaanshaha iyo midnimada shacabka, nabadgelyada iyo xasiloonnida deegaanka. Kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan ee munaasabadan, marwooyin iyo mudanayaal, aan munaasabadan aan joogno islamarkaana koobkan webiga Abay ee qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya aan wareejinno, aad ayaan ugu faraxsanahay in xarunta dalka ee Addis Ababa koobkan abaabul iyo ka qaybgal ballaadhan uu horseedi doonana si buuxda ayaan u aaminsanahay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan iyo intiina halkan joogta iyo marti sharafka ka timid dalalka walaalahana ee jaarka, dhammaantiin waxaan leeyahay maalinka ma aragtaan boqolaal qowmiyado oo kala duwan ama ilaa siddeetanayo kala duwan baa sidaa u wada nool. Innaguna tan inay nagu dhiirigeliso inaan noqono dad gacanta is haysta oo walaalo soomaalinimo ah. Fariintaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
ሌሎቻችን በጭብጨባ ተሳታፊ መሆን እንችላለን። በተለይ አዲስ አበባ ከአንዱ ክልል ወደ አንዱ ክልል እየተላለፈ ፌዴሬሽን ምክር ቤት ሊመሰገን ይገባል። በእውነት ይህንን ታላቅ ስራ በየዓመቱ ደከመኝ ሰለቸኝ ሳይል እድል እየሰጠ ይህ ስራ ወደፊት እንዲሄድ አሁን ዋንጫው ክቡር ፕሬዝደንት በኢትዮጵያ ሰንደቅ ዓላማ የታንቆጠቆጠ ይሁን። ብሔር ብሔረሰቦች የተሸለሙትን ዋንጫ ተረክበዋል። ለቀጣዩ ተረኛ ለአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር የሚያስረክቡ ይሆናል።
Ergooyinkii iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qayb gala munaasabada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa cabiray dareenkooda.
Magacaygu waa Amaal Axmed Faarax. Waxaan ahay agaasinka horumarinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan maanta aan usoo diyaargarownay oon kasoo qayb galnay munaasabadii weyneyd ee Hidhaar ee xuska.